أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawade, ku soo dhowo barnaamijkeenan maanta. Waxa uu ku saabsan yahay waxbarashada iyo sidaynu u horumarin karno. Daawada, waxbarashada markaaynu ka sheekaynayno, maanta dhalinyar badan baynu wax soo ayaan soo saarnaa, waxbarasho badan baa dalkeena ka socotaa, laakiinse waxaa muhiim ah inaynu ogaano dadkaaynu soo saaraynaa ma yihiin dadkii aynu rabnay weeyaan. Haddaba qodobka inagoo ka duulaynaa, waxaa jira lix shay oo tilmaamaya in waxbarashadaasi ay tahay waxbarasho aada u qiimo badan, oo haddii ardaydeenu lixdaa shay ay yeeshaan ay inoo soo baxayaan arday aada u qiimo badan. Lixdan shay aan sheegayo waa lix shay oo u baahan manhajka qaranka in lagu qotomiyo, oo lixda shayba manhajka qaranka ay ku jiraan. Waa lix shay oo imtixaanaadka marka la qaadayo loo baahanya imtixaanaadka in lagu saleeyo. Waa lix shay oo macallinku markuu wax dhigayo la rabo macallinku inuu lixdaa shay ku saleeyo waxbarashadiisa iyo qaabku ardayda wax ugu gudbinayo. Lixda shay ka koowaad waa maxay? Kow, waxaa ugu horreeya, ardaygu waa inuu fahmaa maadadan uu dhiganayo. Ardayda waa in la fahansiiyaa maadadan uu dhiganayo. Fahamka waa in laga duula marka ugu horeysa, oo qofku waxaanu fahmin oonu runtii aanu si fiican u fahmin waa inaanu xifdiyin. Waa in fahamka laga duulaa oo manhajkeenu u noqdaa manhaj ku salaysan qofka inuu si fiican wax loo fahansiiyo. Macallinku markuu wax dhigaayo waa inuu isku daya ardayga inuu maadada si fiican u fahansiiyo. Imtixaanka marka la qaadayo waa inay ku jiraan su'aalaha la isweydiinayo su'aalo badanoo fahamka ardayga ku saabsan. Dabad qodobka marka la sameeyo, qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan waa in ardayga la xifdisiiyaa wax alla wixii u baahan xifdi u baahan. Waxaa jira waxyaalo badan iyo qawaacid badan oo qofkan ardayga wax baranaya uu baahan inuu xifdiyo. Waa inuu ardaygu xifdiyaa. Haddii xifdigu aanu jirinoo maskaxdan ardayga aan runtii la isticmaalin oon la barin sida wax loo xifdiyo, ardaygu wuxuu noqonayaa arday wax fahmay, laakiinse marka laga soo celi waxaad fahantay ama waxaad baratay ma soo celin karo. Daawade, waxaa jira siyaabo badanoo wax loo xifdiyo, qaabo badanoo casri oo wax loo xifdiyo. Ardaygu waa inuu bartaa. Markaa waxaa muhiima qur-aanka marka laga sheekaynayo waa in la xifdiyaa, si fiican uu qofka u xifdiyaa. Marka qodobkaa marka la sameeyo, waxaa muhiima manhajka marka la dejinayo iyo imtixaanaadkaba, imtixaanaadku inay leeyihin su'aalo ku saabsan xifdi oo qofku dib uu usoo xasuusanayo wuxuu bartay wayna ku jiraan. Daawada, qodobkaa marka la sameeyo, qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan application weeyaan. Oo waa maxay? War ardaygu waxaan la baro waa inuu dabiqi karaa. Ardaygu waxaan la baray waa inuu fulin karaa. Haddii ardayga la baray shareeca islaam uu bartay, hadduu ardaygu qur-aan baranayo, tadbiiqiisu waa in loo raaciyaa. Qofkii dhaqangalkii waa in loo raaciyaa. Qofkii waa inuu dhaqan geliyaa wuxuu bartay. Qur-aankii waa inuu dabaqaa, oo macallinkii qur-aanka dhigaayo waa inuu isku dayaa ardayga waxaan inuu dabaqo. Looma baahna arday keliya uu xifdiyey, qur-aan baan xifdiyey, laakiinse markay noqoto dhaqankii, dhaqankiisu noqdo dhaqan khilaafsan qur-aanka. Sidaynu ognahay saraaxatan waxa weeyaan ee saxaabadana aynu ka ognahay, saxaabada qur-aanka markay ay baranayeen dhaqankana way la barteen, isku waqti bay wada barteen. Marka maxaa loo baahan yahay? Dhaqankii iyo qur-aankii iyo xifdigii wada socda iyo fahamkii wada socda ardayga in la baro. Hadduu ardaygu baranayo science, waxaa loo baahay ardayga in lab la geeyo oo practically wixii uu sameeya la rabaa. Hadduu computer baranayo, practically waa inuu sameeyaa. Hadduu management baranayo, waa in la siiyo case study iyo problemo uu xalinayo oo practical waa la hordhigaa. Marka waxbarashadeena waa inu ku salaysnaataa wax la taaban karo, ardayga uu qaban karo oo practical waa inu ku salaysnaataa, oo arday humaagun loo dhigaayo, waxaanu arkayn loo dhigaayo waa inaynay noqon. Dawaada, qodobka afareed ee muhiimka waxa weeyaan ee loo baahay waxbarashadeenu si ay tayo u yeelato in la helo waxa weeyaan waa critical analysis. Waxbarashadeenu waa inay yeelataa inay ardayga kaga shaqaysaa maskaxdiisa. Maanta waxaa caalamkao dhan isku waafaqsan yahay waxbarashadii berigii hore aad baa looga guuraya. Waxaa loo guuraya waxbarasho ku salaysan ardayga maskaxdiisa in la shiilo oo laga shaqaysiiyo. Maxaa loo baahan yahay? Manhajka uu noqdo manhaj aada u taageeraya analysiska iyo lafagurka iyo taxliilinta waa inuu manhajku noqdaa. Imtixaanka marka ardayga laga qaadayo waa inaan la weydiin su'aalo xifdi oo keliya, waa in la weydiiyaa su'aalo ku saabsan analysis, critical thinking.
Ardaygu inuu maskaxdiisa la faguro, inuu reasoning keeno, su'aalo inuu isweydiiyo, inuu asbaabta waxan ka dambeeya isweydiiyo, inuu maskaxdiisa uu shiilo, waa inay ku jiraa imtixaanka. Manhajku qaabka waa inuu samaysan yahay. Macallinku markuu galaaska dhigayo waa inuu ardayda maskaxdooda shiilaa oo iyaga yidhahdaa: "Maxaad saa u arag? Sideed u aragtaan qaabka? Qaabkeebaad u dhigaysaan? Maxaa sababa?" Waa inuu maskaxda ardayda uu ka shaqaysiiyaa loo baahanyay. Manhajkuna saa uu ku salaysnaadaa. Waxay noo soo baxaya markaa arday maskaxdiisu ay shaqaynayso oy soo jeedo oo wax fahansan. Qodobka haddaa wada marka la helo ee ardayga inoo soo baxay noqda arday maskaxdiisu ay mushkilad mashaakilka xallin karto, arday reasoning leh oo markaba fahmi kara sabab kasta waxa keenay, arday fikiraaya oo fikirkiisu aad u shaqaynayo. Marka ardayga noocaasoo helo, qodob waxaa loo baahan yahay kaloo muhiima jira oo waa maxay? Oo ka shanaada waa proving, caddayn. Ardayganu waa inuu caddayn karo waxaan uu baranayo. Hadduu ardaygu shareeco dhiganayo oo la yidhaahdo muxuu ahaayey masaladaasi waa sidaa iyo sidaa, waa in markaba ardaygan uu keeni karaa adiladii iyo caddaymihii loo baahnaa. Laakiinse arday iska odhanayaan iyo Sheekh hebel baa sidaa yidhi iyo khalaas, oon adilaba raadinayn, oon daliilba aan raadinayn, looma baahna. Waxaa loo baahaya ardaygu waxaan uu ku doodayo in can adila, isagoo adilo iyo caddaymo wato, waa inuu ku doodaa. Hadduu saynis dhiganayana, sayniska caddaymihiisii waa inuu haystaa oo waxaan sida ku yimaadeen iyo caddaynteedu waanu soo hordhigaa. Hadduu management dhiganayo, caddaynteedii waanu haystaa. Marka ardaygu waxaan uu ku doodayo ee la barayo waa inay wax cilmi ku sugan oo caddayntiisu hayo waa inay noqotaa. Waxaa kaloo daawada haddaba qodobka shan lixaada oo aad muhiima waxa weeyaan, ardaygan aynu wax baraynaa iyo manhajkan aynu qofka baraynaa waa inuu noqdaa manhaj dhiiri gelinaya creativity-ga, qofku maskaxdiisa inuu wax cusub keeno, innovation. Qofku waa inuu wax cusub keeni karaa, wax cusub waa inuu abuuri karaa. Oo ardayga marka uu science dhiganayo waa in lagu abuuro qofku inuu isagu hal abuur noqon karo, inuu wax cusub keeni karo. Waa inuu ardaygu wax keenaa. Imtixaanka su'aalaha marka la weydiinayo, su'aaluhu yaanay noqon su'aale iska maxay taqliidiya, waa inay noqdaan su'aalo qofka maskaxdiisa intuu isticmaalo isagu wax cusub keeni karo, isagu wax cusub soo kordhin karo. Manhajku waa inuu noqdaa manhaj dhiiri gelinaya wax cusub in la keeno, ibdaaca, creativity-ga, waxyaalahaas oo dhan. Qodobadaa daawada markaynu helno ayaa waxaa inoo soo bixi lahaa ardaygii dalkan wax ka qabsan kari lahaa, ummaddiisana wax u qaban kari lahaa. Arday wax fahansan oo waxaanu fahansanyay maskaxda ugu jirto xifdisan, oo waxaan soo apply gareeyo, application oo soo fuliyey, oo maskaxdiisu ay shiili karto waxyaalahan uu cilmigan uu soo qaatay iyo wuxuu yahayba, maskaxdiisu ay lafa guri karto, isla mar ahaantaana caddayntiina haya, wax cusubna soo kordhin karo. Arday noocaasa inoo soo bixi kara, kaasaynu u baahan nahay. Kaasna wuxuu ku iman karaa manhajka in runtii lagu daro waxan oo dhan lagu daro oo qaab cusub loo dejiyo. Waxay ku imanaysaa imtixaanaadka qaabka loo dejinayaa inay qaabkii hore ka duwanaadaan oo qaab loo dhigo noocan oo kalea. Waxay keensanaysaa macallinka in lagu tababaro oo macallinkii intuu soo istaago keligu wax dhigaaye meesha uu ka baxo, waxbarashada ay noqoto in ardayga dib loogu celiyo oo ardayga waxbarashada ay ka soo dhex baxdo oo ardayda aqoonta laga soo dhex guro oo ay hadlaan.